Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa ka da'ayay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, taas oo xilligan markaasi roobkaasi lasoo warinayo in saameyn uu ku yeeshay dadka degan xeryaha barakacyaasha iyo sidoo kale dadka danyarta ee degan xaafadaha qaarkood ee magaalada. Xaafado badan ayaa la sheegay in daadad ay dadka ugu galeen, halkaas oo lasoo warinayo in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen, taas oo xilligan sababtay in dadkaasi ay u guuraan xaafadaha kale ee aan markaasi daadadka biyaha aysan gelin. Xaafadaha Shaqaalaha, Isku Filan iyo sidoo kale xaafado kale oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ayaa lasoo warinayaa in daadad ay ku rogmadeen oo roobka wata. Sidoo kalena waxaa jirta saameyn xooggan oo uu ku yeeshay in isku socodka xaafadaha qaarkood ee magaaladu ay kala xirmeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanayo deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay xilligan xaqiijinayaan in guryo badan ay halkaasi ku dumeen, kadib markii la sheegay in roob aan kala joogsi lahayn uu ka da'ayay maalmihii dambe halkaasi. Guddoomiyaha deegaankaasi oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxa uu markaa xaqiijiyey in markaa xilligan saameynta ugu badan ee roobka uu ku yeeshay ay tahay dadka danta yar iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ee ku nool hareeraha deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka da'ayay roob aan markaasi kala joogsi lahayn, iyadoona xilligan deegaano horle lasoo warinayo in laga barakacay, sida degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo lasoo warinayo in dadyow kale oo horleh ay ka barakacayaan, kadib markii la xaqiijiyey in fariimaha ka imaanaya hay-adaha ku shaqada leh iyo weliba kuwa saadaasha hawada ay xaqiijiyeen in markaa roob kale oo culus uu ka soo wajahan yahay dhinaca iyo weliba gobolka Gedo. Taasina waxa ay markaasi sababtay in digniintaasi dadka ay cabsi iyo walwalba ay ka muujiyaan, waxaana lasoo warinayaa in sidoo kale ay kala xirmeen gaadiidkii isaga kala gooshi jiray gobolka Gedo. Ma jirto gargaar rasmi ahi oo gobolkaasi gaaray marka laga reebo in yar oo dhigjoojin ah oo gobolkaasi la gaarsiiyey, taasi oo xilligan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland shirar badan oo markaasi dhex maray ay ku xaqiijinayaan in gargaar la gaarsiinayo gobolkaas, inkastoo weli si rasmi ah tallaabo aan loo qaadin. Waxaana lasoo warinayaa in hareeraha wadooyinka iyo magaalooyinka gobolkaasiba biyihii ugu badnaa ay biyo dhigteen wadooyinka iyo sidoo kale garoommada ay diyaaraduhu markaasi ku soo degaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.